Bismillaah, assalaamu calaykum walaalayga qaalisay tihiin, caafimaadkeena iyo warama. Anigu waa nin fiican, alxamdulilah. Walaalaha nagu cusub soo dhawaada, gacmo furan, qalbi saafi. Channelkan waa channelkiina, subscribe nagu caawiya, like iyo sharena iyo commentigana waxa waaye lama huraan waaye, ma fahanteen? Insha Allah waxaan gudagelaynaa routinekeeni. Meeshaan waxaan ku haystaa bur iyo bajiyo. Saaki waxa waaye jawi roobeeda iska qabnay, maalin Talaada ah iyo roob, maasha Allah tabaarakallah. Waa qaboobsanaan ku dhahay. Subaxda alseyd markaa soo kac, waaba ka gaari waa inaa isla markii maxay too cunto ilmaha u kariyo. Soo bur iyo bajiyaan usoo qabanay. Markaynoo cuneyn, alxamdulilah, dibaan shiday shaaxeeni, quraacdeena tuusanay. Roobka waxawaaye habeenkii dhan uunuu da-ayay si shalay, yacni Isniin, galab Isniin uu bilaawday ilaa habeen Talaado, ilaa maalin Talaado dhan uunuu da-ay. Waxaan ku dhahay shalay jawiga saa-id qabow ahay, saa-id, maasha Allah. Roobkan waxawaaye muddo dheera raadinayna, alxamdulilah. Ilaahay rabbi raxmaano, adaa mahadii dhan kuu sugnaatay. Waa qaboobsan aadan, waa ogtihiin, qaboob haduu ku dhaco waxawaaye qaboob qabow leeyahay, kuleel haduu yahay in waxawaaye afkiisa kuleelka ma dhamaado. See noqotaba, alxamdulilah. Soo ciyaalkeyga waxaan usoo dhig meeshaan dirinta noo soo dhaqaan dheh, maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta quruxda badan, soo jabigeena roobka haddaan ka gudubno, banaankeeni waa kaasaa. Xaafadaheena xaafada waxawaaye iska maasha Allah waaye. Biyahaas hadda meesha maraya arkusiin, baday usii socdaa, ma fahanteen? Badda badda iyo qulqulooyin sii aada dheh. Insha Allah waxaan sameyn doonaa, walaalahayga aan jeclahay, soo gurigeeni saakay xaafad suuqa ma laga aadin. Qof suuqa aada waa la waaye. Waxay xaafada yaalo aa la rabaa inaa maxeeto la karsado, ma fahanteen? Maadaama uu qof suuqa noo aado uusan jirin, maxaan sameyneynaa marka anaga normal nolosheeni, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaan sameyn doonaa insha Allah marka oo shaqada gurigaas ka dhameyno, jikadeynaan geleynaa. Wixii quraac horta maasha Allah waa soo karsanay, rootiyaa noo yaala, shaaxaan karsanay. Shaaxayna markaan rootigeena kusoo ruugnay yaa iyo malaa yaroo noo yaal kusoo cunay, haddan qado karsa doonaa. Qadina soo insha Allah banaanka ka doonaneynaa. Soo raashin guri nooma yoolo, maadaama soo raashin guri noo oolin. Soo marka waxaan sameyneynaa xaafada, dukaan xaafadeedaan aadeynaa, waxaan kasoo qabsaneynaa wixii marka aan u baahanahay. Yoomiyan ayaan biishtaa aniga, marmar bisaan raashinka guri soo dhigtaa. Soo guriga raashinka markaan soo dhigto, yacni qudaarteyda ama goosaarteyda yoomiyan aan qaataa. Haddii yacni guriga xataa aan raashin soo dhiganin, yoomiyan le waxaygii dhama fahanteen? Runta Allah jecel. Soo yoomiyana qaadanaa anaga yoomiya, yacni waxaan ka wadaa dukaan kale wax walbo kasoo gadanaa: buur, sokor, bariis, sokor, saliid. Sokorta kugu soo celcelinoyaaba, saliid, maxaa la dhihi jiraa. Maadaama oo anaga yoomiyan aan adeegano, waa inaan dukaanka xaafadda xataa wax kasoo qabanaa. Qudaar iyo hilib leh waxaa suuqa laga dooni jiray, soo ma ahan? Suuq maanta mala aadin, malaay yaraa noo yaalay, malaay oo tir badanaa shalay kariya, yacni maalin Isniin ahayd maanta karina video niin soo dhigay. Soo malaaygaas aan qaleel ka dhigana, maadaama soo fridge noo oolin, malaaygeena rabnaa inaa maanta aan ku moodno, ma fahanteen? Aan waxaan ku cunno quraaca ku cunay, qadan waa lagu cuni doonaa. Soo malaayga aada u badnaa, ma fahanteen? Insha Allah nala socda, nala joogo walaaleyga aan jeclahay. Walaashiina wax waaye nolosheedii normalka ahayd oo aadka aadka quruxda badan ee nila soo wadaagtaa mar walba. Idinkan waxaa loo baahan yahay inaa igu taageertiin oo igu dhiirigelisiin, ma fahanteen? Maxaa jeceshiin idinka yoomiya inaa adeegatiin ama bile, ma fahanteen? Kee tahay gabre? Commenti igu soo reeb hadaa tahay dadka yoomiyan qaata aniga oo kale, mise hadaa tahay dadka bille i qaataan. So waxaan ka codsanaa inaa oo igu soo wadaagtid waxaad jeceshahay. Dad waxaa jiraan yoomiyan qaataan jecel inay bil qaataan aysan haysanin. Dadna waxaa jiraan aan dhehee jecel inay yoomiyan qaataan ee bilo lagu siiyo. Waa jiraa, waa arkay dad jecel inay qaataan yoomiyan, ay leeyihiin maanta hadaa yoomiyan qaadan lahaa, maalintii oo kisteeda la iisoo diri lahaa, meelaa wax ka dhigan lahaa. Saan waaye, bishii haddii lacagta la iisoo diro, soo meel badanaan kala diraa maanta oo dhan wax waaye.
Bishii markii la gaar raashin kusoo gad, kan ku sameey, meesha hilib kasoo qaata bixi, qudaarta bixi, kan bixi, ma fahanteen? Dadna waxay jecel yihiinba Ilaah awoodiisa inay maalin qaataan. Dadka maalin jecel inay maalin qaataan bilaa la siiyaa, dadka jecel inay bil qaataan maalina la siiyaa. Soo dadka isku dooq ma aha, isku waxna ma ahan, isku fikradna ma ahan. Qof walbo fikraduu leeyahay. So aniga waxaan kamid ahaa dadka yoomiyan qaata. Ma idin dhahay yacni waa jirtaa ma yacni bilbilaha kamid ah inaan raashin guriga aan soo dhigto, way jirtaa. Waxaan u badanahay ilaa kiise inaan raashin guri soo dhiganin, aan soo adeegto yoomiyan. Hadda kahor video kusoo sameeyay aan idin dhahay aniga marmar bisaan raashin kasoo adeegtaa. Markuu iga go wax markaas iga go hadaan haysto oo lacagtiisa yani markaas aan haysto, waa soo gataa. Mathalan bur, sokor, saliid aan guri soo dhigta, maxaa iga dhiman? Baasto, cabitaan, mathalan dhuxul iima yaalo. Soo waxaas banaanka kasoo gataa. Yacni kumbuleed inaan soo adeegto dhammaan oo wax walbo iyo macala qudaartiisa inaan soo adeegto guri ma soo dhigto, sababtoo ah kasii daranba fariij iima yaalo. Soomaha qudaarta yoomina adeegta waa wax keliyaba aan yacni aan yoomin adeegto qudaarta kamid ah. Inta ugu badanaa wax waaye mamarka qaarkiisaan soo dhex gashtaa, ma fahanteen? Bur iyo sokor iyo waxaas marmarka qaarkiisaan xaafada soo dhigtaa. Marka yoomiyan, walaalaha qaaliga, maxaa meeqaa igu filnaan karaa isdhihi kartiin? Insha Allah qeybta comment igu soo qora. Waxaan maadaama aan idin dhahay yoomiyan adeegtaa, bil yoomiyan ayaan qaataa oo bilo ma qaata, maadaama idin dhahay meeqaa isdhihi kartiin ayaa igu filan, commentiga igu soo reeba. Anigana insha Allah waxaan lasoo wadaagi doonaa intay igu filan tahay ama intaan adeegto maalintii, waxaan kusoo gato iyo sida nolosheeda u maareeyo. Soo hadal iyo buuqadaa ka maqashaan banaanka way karaal noqda, ilmo yaraa marooyin, fahanteen? Alxamdulilah, waa ka jikadayaa soo gatay. Gabadheeda waxaan dhahay dukaan xaafad nagu dhigana, waxaan dhahay bax carar nooga soo qaad baasto. Baastay noo soo qaaday. Baastada hadday noo soo qaaday, wax waaye digsigeena dabkoo noo saarnaa, waa u dhiibnay, ma fahanteen? Asxaabteeda, karaal noqod, socodka waa kala jaray maadaama maalin aan cod saaro. Aniga waxaan jeclahay inaan habeen cod saaro. Waxaanba isku arkay habeenkii markaan cod saaro videoga inuu wax le hadan irkaateena, ma fahanteen? Ama hurda igula tegayso ama ilmihii wili seexano iwaalayaan. Markaasoo aniga waxaan isdhaha maalintii dhig. Walaalahaygaan jeclaa, hadda mar labaad idinkaga raalginaa, sababta ee wax waaye dantaa keentay inaan videoga codka aan jarjaro, ma fahantay? Aniga xataa raalli kama ihi. Intaas haddaan kasoo gudubno, saa hore idinkugu sheegay, qadadeenii normaalka ahayd waa kaasaa. Qudaartaas xaafada kasoo gadanay, baasadeeni waa karsanay, dilaac bilaasha u kariyey, malaygana ku cuni doonaa. Allaahuma baarik. Qadeeni iyo quraacdeeni iyo cashadeeni intaba waa hagaajinay, ma fahanteen? Waa iska soo toosinay. Insha Allah hadaa rabtiin inaan niila soo wadaago, aan niila soo share gareeyo nolosheedii normaalka sidaan u maareeyo, qaybta comment igu soo reeba. Hadaa iga codsatiin waa idin soo sheegayaa, waan ila soo socodsiinaa wax walba sida tahay normaalkan ku noolahay, sida u quruxda badan aan nafteeda u maareeyo, aan nolosheeda iyo yoomiyan aan iskugu mootiyo aniga ciyaalkayga. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaaha noo barakeeyo, Ilaaha noo saa-idiyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Jawiga wili roob roob waaye, waa ujeedin soo maahan? Habeenuu noo yahay. Shaacadees oo kuleelaan ku dhahay aan beerka soo saartay, sababta ah waxaa u maleysaa inaa Yurub joogno. Bismillah, shalaytoo nagu dhacdaa ku dheh, ilaa habeenkii guryaha xataa biyaa noo soo galeen aan ku dhahay, guryaha biyaa noo soo galeen. Saas waaye, qofka biniaadanka mar walbo wax waaye afkiisa cawaad maka dhamaado, ma fahanteen? So alxamdulilah, Ilaah noo dambi dhaafo. Markuu roob noo da-in waxaa rabaa iska rabnaa, markii kalena waa cawaadeynaa. So walaaligaan jeclaa, videoga dhammaadkiisa isla soo gaarnay. Aad aad ugu mahadsantihiin la joogitaankiina. Bye bye.